Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey shirkii magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uga socday Siciid Deni, Axmedoobe iyo Shariif Sheekh Axmed oo fashilmay kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday in Shariif Sheekh Axmed loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya ee 2026, taasoo Imaaraadka Carabta uu soo jeediyey. Wararkii ugu dambeeyey kooxda Fano ee ka dagaalantay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya oo cagta marisay militariga Itoobiya xilli ay ka qabsatay dhul fara badan kuna hanjabtay inay qabsanayso caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo dalbatay in si deg dega xasaanada looga qaado xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib markii lagu helay inay ka qayb ahaayeen colaad beeleed ka taagnaa deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib beel ku daawa doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay shirkii magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka uga socday Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa guud ahaanba fashil kusoo dhammaaday iyo natiijo la'aan kadib markii la sheegay in dhinacyadu ay isku khilaafeen, go'aanna ay ka gaari waayeen ninka ku matalaya doorashada soo aadan ee 2026, kaas oo loo dhisayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday markaasi shir u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah hogaamiyaha kooxda la magac baxday markaasi Golaha Samata Bixinta Qaranka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa la sheegay in isugu yeertay xubnaha dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn uga soo horjeeda markaasi dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la sheegay in dhinacyadan ay ka dalbatay inay sameeyaan dhaqaaqyo culus, islamarkaana iyadu ay ku taageerayso dhaqaale iyo hub iyo wax kastoo ay u baahan yihiin si ay uga tuuraan xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madmadow xoogane uu kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xogaha laga helay magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta aynu soo dusiyeen xubno goobjoog u ahaa shirkani waxay sheegayaan markaasi in dowladda Imaaraadka Carabtu ay markaasi soo jeedisay in Shariif Sheekh Axmed loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaas si weyn uga diiday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu codsaday in muddo markaasi 24 saaca loo qabto inuu kasoo fakero inuu Shariif markaasi madaxweynaha loo dhiso, balse ugu dambeyn Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si weyn uga biidiiday in Shariif Sheekh Axmed loo dhiso madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu si weyn uga shaki qabo in Shariif Sheekh Axmed uu la dagaalamo si lamid Xasan Sheekh Maxamuud oo isku beel yihiin, iyadoona la sheegay in markaasi Siciid Deni uu arrintaas si weyn uga soo horjeedo. Si kastaba hatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ku dooday in haddii isagu si sharaxayn uu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid, kuwaas oo uu sheegay inay aadi doonaan codadka markaasi xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland ee kasoo jeeda beelaha Daarood, isagoona sheegay in qoonda ahaan ay siyaasadda ku matalaan balse aysan dhisi doonin Shariif Sheekh Axmed oo uu sheegay markaasi in uu hadda ku hayb yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa la sheegay in dhankiisa uu ku qancay soo jeedinta dowladda Imaaraadka Carabta ee ah inuu qaato ra-iisul wasaaraha Axmedoobe, sidoo kalena madaxweynaha loo dhiso Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynihii hore ee dalka, islamarkaana la sheegay in Axmedoobe arrintaasi ku qancay, halka Siciid Cabdulaahi Deni inuu si weyn u diiday. Arrintan ayaa waxay dhalin kartaa khilaaf culus oo ka dhex qarxa dhinacyadan, taas oo saameyn culus ku yeelan karta isbahaysigooda ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowaan kaga dhawaaqeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoona sidoo kale uu dib u dhacay shirkii la filayay in dabayaaqada bishan ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo xubnahan, kaasoo ay ku sameynayeen abaabul ballaaran oo ka dhan ah siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba hatee, lama oga waxay noqon doonto doorashada soo aadan ee 2026 dalka ka dhacaysa. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u hartay wax ka yar markaasi 6 bilood, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya inuu dalka qabanayo doorasho qof iyo coda, iyadoona dhanka kale xubnaha mucaaradku ay markaasi ku adkaysanayaan. Arrintan waxay guul u tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay hoos u dhacdo markaasi isbahaysiga mucaaradka ee la magabaxay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona Villa Soomaaliya arrintaasi ay kaga faa'iidaysan karto qorshaheeda markaasi doorashada qof iyo codka ay dalka doonayso inay ka qabato. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Kooxda markaasi Faano ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya ayaa dagaalo culus ku qaaday markaasi qaybo ka mid ah saldhigyada militari ee ciidanka Itoobiya ku leeyihiin markaasi qaybo ka mid ah gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, iyagoona ku dhawaaqay inay cagta mariyeen. Kooxda Faano ayaa guulo ka sheegtay weeraro culus oo 24-ka saaci lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhigyo militari oo waaweyn oo ay ku leeyihiin markaasi ciidanka Itoobiya gobolka Axmaarada, gaar ahaana deegaano aan sidaas uga fogeyn caasimadda gobolka Axmaarada ee Bahirdaar. Waxay sheegeen markaasi kooxda Fano inay cagta mariyeen militariga Itoobiya, ay ka qabsadeen hub fara badan, askaran laayeen, sidoo kalena ay kuwo maxaabiis ahaan u qabsadeen, hal kuwo kalena ay isku dhibeen kadib markii ay sheegeen inay markaasi jidgooyo u dhigeen. Kooxda Fano waxay ku hanjabtay in markaasi ay wadi doonto dagaalkeeda ilaa inta ay ka saarayso ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Fano ayaa xoojisay guulaheeda militari ay ka gaarayso ciidanka Itoobiya, iyadoona markaan u muuqdo inay la soo baxday awood culus, taageerana ka heshay xukuumadda Asiyaas Afawarki hogaamiyo ee ka talisa dalka Eritrea. Fano ayaa markani waxa ay bilowday inay joojiso dib u socodkii, iyadoo horey uga gura jirtay deegaanada ay ka qabsadeen militariga Itoobiya. Hadda Fano waxa ay bilowday inaysan ka bixin deegaan kasta oo ay ka qabsato militariga Itoobiya, waana istiraatiijiyad cusub oo xubnahan ay ka soo qaateen dhinaca Asmara, oo markaasi la sheegay inay si weyn taageero uga haystaan dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar. Fano waxay sheegtay in markaasi aysan ka labalabayn doonin inay badbaadiyaan Itoobiya, oo ay sheegeen inuu qabsaday nin kaliga talisa, islamarkaana aan u turaynin shacabka Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeen. Abiy Axmed ayaa u muuqda inay xaaladdu ku xun tahay, iyadoona markaasi militariga Itoobiya uu jab culus ka soo gaaray dagaalada ka socda gobolka Axmaarada, waxaana tani u muuqata markaasi burburinta awoodda militari ee Abiy Axmed uu markaasi horey ugu hanjabi jiray, iyadoona kooxda Fano ay la wareegtay magaalooyin fara badan oo ku yaala qaybo ka mid a gobolada ay wadaagaan markaasi Tigre iyo sidoo kale Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa sanadihii ugu dambeeyey awooddeeda la soo baxday, iyadoona markaasi jab culus iyo guulo fara badan ka gaartay militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeynaysa markaasi dowladaha markaasi Masar iyo Eritrea inay taageeraan kooxda Fano, islamarkaana hub culusiyaan, iyadoona dhanka kale abaabulaysa weerar ay ku qaado dalka Eritrea. Eritrea ayaa dejisay siyaasad culus oo u soo oocisay dagaalka Itoobiya ay ku qaadi lahayd dhinaca Casab in laga bilaabay gudaha Itoobiya, iyadoona hubeynaysa jabhadaha ka dagaalamaya markaasi gobolka Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega, iyadoona markaasi kooxda Tigray ee TPLF ay hadda bilaabeen dagaal culus oo ay doonayaan inay ku qaadaan dhinaca Itoobiya. Si kastaba haatee, Abiy Axmed ayaa markan u muuqda inuusan wax jaanis u heli karin dagaal uu ku qaado Eritrea, maadaama dhinac kasta Addis Ababa looga soo socda, islamarkaana jabhadahani ay la soo baxeen awood culus. Dowladda Eritrea ayaa midaysay markaasi jabhadaha Tigray iyo sidoo kale markaasi jabhadda Fano ee ka dagaalta gobolka Axmaarada, iyagoona markaasi u mideeyey sidii ay u weerari lahaayeen Abiy Axmed xukunkana uga tuuri lahaayeen. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa dalbatay in si deg dega xasaanada looga xayuubiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay inay qayb ka yihiin dagaallo iyo markaasi xasuuqyo dad shacab ay isku geysteen oo ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay, deegaanka Yaaqbari Weyne iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn waxaa tegay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, iyagoona markaasi maxkamad saaray rag ficilo bahalnimaha dhowaan ka geystay magaalada Wallaweyn deegaano aan sidaas uga fogeyn. Maxkamadda ayaa u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haystay rag markaasi gubay nin odaya oo xanuunsanaa, iyadoona dil toogashaa lagu xukumay rag gaaraya ilaa 8 nin oo qaarkood ay ku maqan yihiin duurka. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay weerar culus ku qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegtay markaas inay qayb ka yihiin dhibaatada halkaasi ka socota. Maxkamadda ciidamada qalabka sida mas-uuliyiin ka socda ayaa shalay gaaray deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka markaasi Shabeellada Hoose, iyagoona halkaasi kula kulmay dad dhibaatooyin kala duwan loogu geystay iyo gaadiidley markaasi la sheegay in loo diiday inay waddada ismaraan, iyagoona markaasi dadka gaadiidku ay cabasho xoogan ka muujiyeen ciidamo markaasi saldhigtay deegaanka Yaaqbari Weyne, kuwaas oo la sheegay inuu abaabulay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya una dhashay beesha Gaaljecel, iyo sidoo kale xildhibaanad Caasho Koos oo dhankeeda kasoo jeeday Walaweyn, taageerana markaasi u muujisay maleeshiyaadka markaasi dhinacooda xasuuqa ka wada aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay markaas in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga anshaxaya baarlamaanka ay u gudbin doonaan markaasi dacwad ka dhana xildhibaanadaasi si xasaanada looga qaado, islamarkaana la hor keeno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa u muuqata in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay doonayso in maxkamadeynta raggan lagu eedeeyey.
Maleesiyaad saldhigtay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, uuna markaasi horey u abaabulay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyey inay xidheen wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho, islamarkaana guud ahaanba ay joojiyeen isku socodka halkaasi, iyagoona ciidamada dowladdu ku baxay markaas cagtana mariyey. Waxaana militariga Soomaaliya amar lagu siiyey inay soo qabtaan rag dil ku xukuman oo ka tirsan maleeshiyadaasi, kuwaas oo loo haysto afduub iyo dilal ay u geysteen dad markaasi wadadaasi mariyey. Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaano hoostaga Wallaweyn, ayaa waxaa ka taagan dhacdooyin culus, iyadoona dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay in cid kasta oo ka dambeysay dhacdooyinkaasi lagu fuli doono dil wadareed, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Guud ahaan intaas wax wararka aad kala socoteen kanaalka wararka ee Xokeeye TV. Nabadgelyo.